Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shirka golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta lagu ansixiyey heshiis ay wada gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale Indonesia. Maamul goboleedka Jubbaland oo sheegay inaysan indhaha ka laaban doonin duulaanka ay dowladda federaalk Soomaaliya kusoo qaaday gobolka Gedo iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya u daabuleyso ciidamadii ugu badnaa. Shacabka ku dhaqan dalka Mareykanka oo sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uusan ka dhabaynin ballanqaadyadii uu qaaday xilligii uu ku jiray ololaha doorashooyinka. Faahfaahinno ka soo baxaya shaqaaqa ka dhacday magaalada Garowe. Dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo ka digtay in macaluul daran ay ka dhalatay amaba ay ka dhacday marinka Gaza. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, shirka golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey heshiis ay wada gaareen dowladaha Indonesia iyo sidoo kale Soomaaliya, sida uu ku waramaya waryaheena Cabdiyare.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ah. Waxay ansixiyeen heshiis u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Indonesia oo ku saabsan inay isdhaafsadaan shuruudaha dalku-galka iyo dadka sita baasaboorrada diblomaasiga iyo si loogu fududeeyo shaqada arrimaha socdaalka labada dal. Kulankan waxaa shir gudoomiyey Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana warbixin looga dhageystay Guddiga Xal u helidda Saxmadaha Waddooyinka Caasimadda, taas oo ku saabsan caqabadaha laga keenay saxmadaha iyo sidii xal waara loogu heli lahaa culeysyada iyo saxmadaha iyo saameynta ay ku yeelatay isku socodka waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale dhageystay Wasiirka Amniga Gudaha iyo Wasiirka Gaashaandhigga arrimo ku saabsan amniga, dib u xoreynta iyo xasilinta dalka. Kulankan waxaa shir gudoomiyey Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, isagoona dhammaan dhinacyada ugu baaqay in lasii laba jibaaro howlaha qaran ee dalka horyaalla, waxaana uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya iyada ay qaadan doonto kaalinteeda iyo sidoo kale mas'uuliyadda. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hay'adaha ay door muhiim ah ka qaataan horumarinta dalka iyo sidii xasilooni loo gaari lahaa. Shirka Golaha Wasiirada ayaa waxaa la qabtaa maalin walba oo Khamiis ah, iyadoona looga doodo xaaladda dalka iyo xal u helidda culeysyada xilligan jiro.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inaysan indhaha ka laaban doonin duulaanka ay kusoo qaaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda oo dhowaan ka qaaday ciidamadii ugu badnaa garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, sida uu ku waramayo Warsame Gaatamow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta shir gudoominayay kulankii toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada, kaas oo diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin xaaladda gobolka Gedo iyo duulaanka qaawan ee ku soo qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, kulanka waxay Golaha Wasiiradu ku meel mariyeen xeerka cusub ee gaadiidka iyo duulimaadka hawada ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo soo gudbiyeen Wasiirada Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamada gaarka ah ee Haramcad u daabushay gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka taagneyd xiisad u dhaxeysa dowladda federaalk iyo maamul goboleedka Jubbaland. Labadii maalmood ee la soo dhaafay, dagaal khasaare geystay ayaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii halkaasi uu tegay Cabdirashiid Janan iyo wafdi uu hogaaminayay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Cabdirashiid Janan u magacaawday taliyaha ciidamada NISA ee gobolka Gedo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale bishii Diseembar 2024 ciidamada gaarka ah ee Haramcad geysay deegaanka Raaskambooni ee maamul goboleedka Jubbaland. Dadka deegaanka ee gobolka Gedo ayaa dhibano u noqday khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Soomaalida ku nool gudaha dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha dalka Mareykanka uusan ka dhabaynin ballanqaadyadii uu soo jeediyey xilligii uu ku guda jiray ololihiisa doorashooyinka. Muuse Cali Xorow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si weyn loogu dhaleeceeyay kordhinta howlgallada militariga ee Soomaaliya. Madaxweyne Trump ayaa lagu eedeeyay inuu ka leexday ballanqaadyadiisa ololaha doorashada oo ahaa inuu joojiyo dagaalada aan dhammaadka lahayn, isaga oo si weyn u kordhiyay duqeymaha cirka ee Mareykanka ee ku fulinaya Soomaaliya. Kordhinta weerarada cirka ee ka soconaya Soomaaliya ayaa si toos uga hor imaanaya ballanqaadyadii Trump ee ahaa in Mareykanka looga saaro dagaalada daba dheeraaday, ayaa lagu yiri qoraalkan cambaareynta ah oo lagu faafiyey baraha internetka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si diiran u soo dhaweysay taageerada Mareykanka ee la dagaalanka kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee, tirada sii kordheysa ayaa dhalisay walaac caalami ah. Inkastoo Mareykanka uu xoojinayo dadaalladiisa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, haddana lama hubo in kordhinta weerarada cirka ay keeni doonaan guulo muuqda. Beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa si dhow ula socda xaaladda, iyadoo weli loolanka u dhexeeyo xaqiijinta amniga iyo ilaalinta xaaladaha bini'aadantinimo ee dalka.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen, markana dibadda. In ka badan 100 hay'adood oo caalami ah iyo sidoo kale ururada ka shaqeeya arrimaha gargaarka ayaa ka digay gaajo baahsan oo ka dillaacday Marinka Gaza, iyagoona ugu baaqay wadamadu inay tallaabo qaadaan. Ururka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee loo yaqaano MSF iyo sidoo kale hay'adaha Save the Children ayaa ka mid ah kuwa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay arrimahani kaga hadlayeen. Israa'iil oo iyadana maamusho dhammaan gargaarka galaya Marinka Gaza ayaa diiday bayaanka ay soo saareen hay'adaha gargaarka, iyadoo ku tilmaamay brobagando loo sameynayo Xamaas. Ma jiraan cunto ku filan oo taalla Gaza, dhakhaatiirta ayaa sheegay. Ma haysano wax caano ah oo aan carruurta siino. Hooyooyinkoodu waxa ay badan yihiin kuwo nafaqa darro ay haysato, aysan awood u lahayn inay sameeyaan naasnuujin. Marka saaxiibada caalamiga ah waxaan ka rajaynaynaa inay noo keenaan caano si aan u siino carruurta Gaza. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa inooga eg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Tan iyo mar kale nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.